Waxaan kaloon, maad aragtay, doonaya halkan inaan kaga faa'iidaysto shirkayga jiraay shalay toole markii warbaahinta madaxtooyada iskugu yeedhay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inuu ninka Axmed Siciid Cige la yidhahyo BBC da u shaqeeya wuxuu ka baxay ethicskii saxaafadda iyo brotokoolkii saxaafaddu ay lahayd. Ninkaasi markuu weydiinayey madaxweynaha su-aasha, ma jeclaysan anigu qaabka uu u dhaqmay, qaab ka baxsan bay ahayd brotokool madaxtinimo, brotokool saxaafadeed, intaba in ka baxsan bay ahayd. Axmed Siciid Cige waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka soo shaqaynayey dowladdii Soomaaliya ka soo shaqaynayay, ilaa iminkana oo Somaliland dhex joogana waa nin wariyo oo u shaqeeya warbaahinta BBC da u shaqeeya, waana nin lays odhan karo madax iyo, maad aragtay, saxaafad buu intaa kusoo dhex jiray. Ma garanayo waxa ka qaldanaa shalay toole markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi weydiinayay su-aasha. Isagoo markuu weydiinayay raadiyoogi yaraa cod kaga duubayay, sidanuu gacanta ugu soo fiiqay, gacantan bidixdana uu adeegsado sidii uu qof shiciba la hadlayo ayuu gacanta bidixdana sidan sidan lahaa, siduu yacnihii dee khasab su-aasha uu kaga doonayo amba uu, maad aragtay, ku xaragoonayaba siduu gacanta u fiiqayo. Waxaan ku leeyahay, Axmed Saciid Cigow, ha noqonin nin gacantiisa eeday, ha noqonin baan ku leeyahay. Wayna ka baxsan tahay xeerka saxaafadda iyo brotokoolka madaxeed. Waxaana ku leeyahay maanta digniin baad qabtaa aan ku siinayo. Waxaana ku leeyahay laakiin, Axmed Saciid Cigow, sidaana BBC ugu shaqayn maysid haddaad madaxda gamcaha u taagtaagto. Noqonna maysa dadka adiga kugu dayanaya inay dad kale adiga kugu lugo'aan, maalinta dambena ay iyagoo weydiinaya madaxda hadal weydiinaya inay gamcaha fiiqaan. War looma baahno ninka. Shalay warbaahinta kala duwan waxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi waxay saxaafadda oo dhan layskugu yeedhay, halkaasi oo ay su-aale ku weydiinayeen intii ay, maad aragtay, doonayeen markaa inuu madaxweynuhu uga jawaabo. Nin walboo suxufiya, nin walboo TV ka howlgala iyo nin.